Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada ay kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID uu la xidhiidho arrimo siyaasadeed. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, mudane Sacad Cali Kaahin Balaaki, oo Isniinta 6da January la hadlay Codka Bariga Afrika, ayaa sheegay in ujeeddada uu u xidhan yahay mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ay tahay in laga hor istaago damiciisa ah inuu doorashada soo socda isku soo sharaxo xildhibaanada golaha wakiilada, isaga oo sheegay in xukuumaddu ay qorsheynayso in xukun lagu rido mudane Ramaax si ay taasi ugu suurtogeliso in laga hor istaago musharaxnimada, iyada oo lagu sababaynayo inuu xukun maxkamadeed ku dhacay, siduu hadalka u dhigay. Mudane Balaaki waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in mudane Ramaax maxkamadda lagu geeyo hadallada uu yidhi. Waxaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in isaguba xilligii uu ku jiray doorashada madaxtooyada inuu ku ololeeyey hadallo uu ku sheegayo in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay Soomaali weyn. Dhinaca kalena, xogaya ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani waxa uu xukuumadda ku eedeeyey in siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka uu isticmaasho awood ciidan, laakiin ay ka habboon tahay in cududaasi ciidan ay ku jeediso sidii ay u sugi lahayd xuduudka Somaliland, islamarkaasna ku difaacdo bulshada Somaliland ee gobolka Badhan, kana hor istaagto Puntland oo ku soo xadgudbaysa xuduudaha Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Wararka uu helayo Codka Bariga Afrika Isniinta 6da January ayaa waxa uu sheegayaa in dalka Somaliland uu isaga baxay Korneyl Siciid Cawil Jaamac, Korneyl Care, oo ahaa guddoomiyihii jabhaddii dhowaan lagu wareejiyey xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa buuraleyda waqooyi ee gobolka Sanaaga. Korneyl Care ayaa la sheegay inuu u baxay dalka Itoobiya, waxaana warar soo ifbaxaya ay sheegayaan in la filayo inuu usii dhaafo dalka Turkiga. Sawiro laga qaaday Korneyl Care ayaa Isniinta 6da January lagu faafiyey baraha bulshada ee Facebooka, isagoo ku sugan xarunta laanta socdaalka ee magaalada Wajaale, gaar ahaan dhinaca Itoobiya. Lamase garanayo in korneylku uu soo dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa madax dhaqameed ka soo jeeda beesha Korneyl Caare oo kulan la qaatay u sheegay in sababaha lagu cafin karo Korneyl Caare ay tahay inuu dalka dibaddiisa u baxo, cafisna soo dalbado, iyo inuu isa soo dhiibo, xukunna lagu rido, kadibna cafis madaxweyne lagu sii daayo. Jimcihii 3da January 2020-ka ayaa ay ahayd kadib markii jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare oo muddo dheer ku sugnayd buuraha gobolka Sanaaga ay la wareegtay xukuumadda Somaliland kadib dhexdhexaadin ay madax dhaqameedka ka soo jeeda beesha Korneyl Caare ay ku sameeyeen xukuumadda iyo jabhadda.
Dagaal xogan ayaa habeennimadii Axadda 5ta January waxa uu gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ku dhex maray ciidamada Kenya iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Wararka aanu deegaanka ka helayno ayaa sheegaya inuu dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a dadka deegaanka Kulbiyow ayaa ku waramaya in ay dhanka xerada ciidamada Kenya ka maqlayeen dayaanka madaafiicda iyo sanqadha hubka culus ee dagaalkan laysku adeegsaday. Weerarka saldhigga ciidamada Kenya ee Kulbiyow oo muddo saacad ku dhow socday waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaanu sheegay in uu khasaare badan gaadhsiiyey ciidanka Kenya ee ku sugnaa xeradan, laakiin sooma ay bandhigin wax muuqaal ah oo taageeraya sheegashadooda. Weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dhacay 24 saac gudahood markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen xero military oo ay ciidamada cirka ee Maraykanka iyo Kenya ku leeyihiin gobolka Laamu ee dalka Kenya, halkaas oo khasaaraha ay ka geysteen ay ka mid tahay dhimashada hal askari iyo laba howlwadeen Maraykana.
Xisbiga haya talada dowlad deegaanka Tigrayga ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF ayaa kulan muddo 2 maalmood ah u socday waxa ay ku diideen.
Ku biiritaanka xisbiga Barwaaqada Itoobiya ee ay ku midoobeen isbahaysigii EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ahaa ee dowlad deegaanada Itoobiya. Xisbiga TPLF ayaa shirweynahoodii oo Isniinta 6da January soo xidhmay waxa ay soo saareen sideed qodob oo uu ka mid yahay in xisbigoodu uu si cad u diiday ka mid noqonshaha xisbiga Barwaaqada, oo ay ku sababeeyeen in aanay isku hadaf iyo isku ujeedo midkoodna ahayn xisbiga Barwaaqada ee talada dalka Itoobiya. Xisbiga talada deegaanka Tigrayga haya waxa uu sidoo kalena war murtiyeedkoodan ay soo saareen ku sheegeen inaanay dowladda federaalka ah ee Itoobiya kula shaqayn doonin keliya sida uu dastuurka dalku u fasaxayo, balse aanay la qaadan doonin ahdaafta uu dejistay xisbiga PP ee dalka Itoobiya. Xisbiga TPLF ayaa noqonaya xisbi xaakimkii koowaad ee diida ka mid noqonshaha xisbiga Barwaaqada Itoobiya. Xisbiga Barwaaqada Itoobiya oo dhowaan komishanka doorashooyinka Itoobiya ay siiyeen shahaadada xisbinimada ayaa waxa ku bahoobay sideed xisbi oo ka kooban isbahaysigii EPRDF iyo xisbiyada haya talada dowlad deegaanada dalka Itoobiya.
Mas-uul ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani ayaa walaac xooggan ka muujiyey guulaha laga filan karo mashruuca biyogelinta caasimadda, mashruucaas oo 8dii sano u danbeeyey ka socday caasimadda Somaliland laakiin aan weli dhammaystirmin. Ayaa uu sheegay in caqabadaha hortaagan ay ugu weyn tahay maamul xumo ka jirta wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhaqaalaha laga soo qaado dalalka beesha caalamka oo aan daacad laga ahayn, siduu hadalka u dhigay. Mudane Weli Cabdi Jaamac oo hore muddo dheer uga soo shaqaynayay wakaaladda biyaha uu Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyey waayo aragnimadiisa arrintan iyo xogaha uu ka hayo sababaha aan weli Hargeysi biyo u helin, ayaa sheegay in xukuumadihii talada dalka u kala danbeeyey ay ku fashilmeen inay xal u helaan arrintan, isagoo tusaale usoo qaatay mashruucyadii biyo ballaadhinta ee Xumba Weyne iyo Xaraf oo uu sheegay inay xukuumaddu qiratay inay fashilmeen, arrintaas oo uu sheegay in ay nasiib darro tahay iyada oo la og yahay in labadan mashruuc ay ku baxday lacag uu sheegay inay ka badan tahay 40 milyan oo dollar. Mudane Weli waxa uu sheegay in bulshada Hargeysa lagu jahwareeriyey biyo ballaadhinta oo aanay waxba ka socon, islamarkaasna aanay waxba ka tarayn in ay biyaha magaalada imanaya kordhaan. Waxa buu rajo yari ka muujiyey inuu mashruucaasi guulaysan karo, siduu hadalka u dhigay. Mudane Weli oo arrintaasi sii faahfaahinaya ayaa sheegay in dhuumaha hore biyaha u keeni jiray magaaladu ay ahaayeen laba dhuumood oo isbarbar yaala, mid kastaana ay tahay 12 heesh, halka mashruuca biyo ballaadhinta inta uu labadii dhuumood meesha ka saaray ku bedelay dhuun keliya oo ah 24 heesh, taas oo macnaheedu yahay in aanay biyuhu intii hore ka kordhayn.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa ka soo horjeestay, sharci darrana ku tilmaamay safarkii madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo Axadii 5ta January ku tegay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada oo Isniinta 6da January warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa sidoo kalena walaac xooggan ka muujiyey xaalado iyo xiisado siyaasadeed oo ka taagan degmada Buulo Barde oo ka dhashay maamul cusub oo degmadaasi uu dhowaan u sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, iyagoo xildhibaanadanina ay madaxweynaha iyo wasiirka ku eedeeyeen inay sabab u yihiin khilaafka ka jira deegaankaasi, isla markaasina ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay iska hor keenaan bulshada deegaankaasi wada degan, siday hadalka u dhigeen. Xildhibaanadani waxay kulan warbaahineedkoodan ay ku qabteen Jowhar ku sheegeen in degmada Buulo Barde godoonsan tahay muddo dhowr sano ah, shacabkuna ay dhibaato badan qabaan, balse aan wakhtigan loo baahnayn inay dhibaato kale laga abuuro. Xiisada ka taagan deegaanka Buulo Burde ayaa u dhaxaysa odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaanay ka dhalatay golo deegaan oo cusub oo laga dhisay isla degmadaasi. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.